Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah noqonaya:
Qaraxii ka dhacay xaruntii kuliyaddii Jaalle Siyaad oo ciidamo halkaasi faylsanaa, mid intuu soo miidaamiyey isku qarxiyey. Laakiin su-aasha qiyaamo sugaysaa waxay tahay: biayi dambin qutilat? Qofkaani maxaad ku dishay? Haddii sawirka soo dhowaada, waxaa la gaaraha la yidhi wakti uusan ogeyn qofka wax lagu dilay, kii wax dilin uusan ogeyn wuxuu ku dilay.
Guddoomiye Madaale oo weerar ku qaaday taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, su-aalna ka keenay qaraxii Kuliyadda Jaalle Siyaad. Damul Jadiid oo kala qaybsamay amniga dalka. Xamse oo si jees jeesa uga hadlay xasuuqii Biimaal iyo xaaladda Villa Soomaaliya oo qasan ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynaya, guddoomiye Madaale ayaa waxa uu ka hadlay weerarna ku qaaday taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo su-aalna geliyey weerarkii lagu xasuuqay Biimaal ee ka dhacay Kuliyadda Jaalle Siyaad ee gudaha magaalada Muqdisho. Wuxuuna u muuqdaa guddoomiye Madaale inuu yahay xog ogaal fahamsan xaaladda iyo waxa meesha ka dhacay iyo in la qarinayo kiisas xasaasi ah, isagoo su-aalna geliyey sida halkaas qarax uga dhici karo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ka qayb galay munaasabad ka dhacday degmada Yaaqshiid ayaa ka hadlay weerarkii Isniintii ka dhacay gudaha Kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho, kaas oo ay sheegatay kooxda Al-Shabaab. Madaale ayaa su-aal ka keenay weerarkan oo ahaa ismiidaamin, islamarkaana lagu beegsaday ciidamo ku sugnaa gudaha xeradaas oo amnigeeda si weyn loo ilaaliyo. Duqa Muqdisho ayaa sidoo kale tacsi tiiraanyanle u diray ehelada askarta lagu laayay weerarkaasi, isagoo ku dhaawacan ahna u rajeeyey caafimaad deg deg ah. Sidoo kale waxauu intaasi kusii daray: su-aasha qiyaamo ku sugaysa waxay tahay, biayi dembin qutilad? Qofkaani maxaad ku dishay? Madaale hadalkiis sii wata ayaa sidoo kale la garnaqsaday kooxda Shabaab, isagoo tilmaamay in arrin nasiib darro ah ay tahay in qofka uu isqarxiyo. Runtii waa nasiib darro inuu naftiisii gooyoogo, jirkiisii cadaad u haado, madaxiisiina uu soo haro isaga oo dhahaya waa ku janno tegaya, ayuu markale yidhi Madaale. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo tuhun xoog low ka dhashay qaraxii ka dhacay xerada Kuliyadda Jaalle Siyaad oo haatan loo soo xiray saraakiil ciidan. Waxaana Madaale uu sheegay in muhiim ay tahay in la xaqiijiyo amniga magaalada Muqdisho, isagoo su'aal keenay in si fudud Kuliyadda Jaalle Siyaad loo weeraray ay ka dhigan tahay in meel kasta Shabaab ay geli karaan. Taliska ciidanka xoogga ayuu ku eedeeyey dayacaad iyo mas-uuliyad darri weyn wixii halkaasi ka dhacay, wuxuuna tilmaamay in aan la aqbalaynin in mar kale caasimadan qaraxyo ay ka dhacaan islamarkaana layskaga aamuso, balse muhiim ay tahay in laga daba tago, lasoo xiro kuwa ka dambeeyey dhagarqabayaasha ah, islamarkaana kuwii fududeeyey cadaaladda la horgeeyo. Weerarkii Jaalle Siyaad ayaa sababay dhimashada ilaa iyo 30 askari, halka 70 kalena ay ku dhaawacmeen, sida xogta ah ay ku soo dusiyeen saraakiil ciidan oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaale ayaa hadda u muuqda in uu yahay shakhsiga ugu horreeya ee kooxda Damul Jadiid ah ee si toosa uga hadlay weerarkaasi, islamarkaana cambaareeyey hanaankii wax u dhaceen, isagoo qirtay in gacmo kale ay ka shaqeeyeen weerarkaasi. Dhinaca kale, waxaa aada isoo taraya xogaha laga helayo sidii qaraxa ciidan ka badan laayay lagu geeyey xarunta Kuliyadda Jaalle Siyaad ee ku taalla degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Waxaa la xaqiijiyey in ninka isqarxiyey uusan ka tirsanayn ciidanka oo bannaanka laga keenay, islamarkaana xerada la soo geliyey daqiiqado kooban ka hor inta uusan ku qarxin ciidanka oo saf dhaadheer ku jira. Durbadiiba waxaa la isweydiiyey sida ay ninkaasi ugu suuro gashay in uu soo galo xerada, waxaana la qabtay ilaa saddex sargaal oo mid aad loogu tumayay inuu xerada gaari ku soo geliyey ninka ismidaamiyey. Saraakiil kuwa amniga ah ayaa soo dusiyey xogta ragga la hayo, kuwaasoo gaaraya saddex sargaal oo gaashaanle sare uu ugu sarreeyo. Baaritaano hordhac ah oo durbadiiba la sameeyey ayaana lagu soo qabtay raggaasi, waxaana ku socdaa baaritaan adag. Sargaalka ugu darajada sarreeya oo heesta gaashaanle sare ayaa la aaminsan yahay in ninka isqarxiye uu keenay xerada, islamarkaana uu ka tegay ninka naftiisa halligaha ah. Waxaa u suura gashay inuu gaaro goobtii ugu dambeysay ee ciidanka lagu feyliyey. Ugu yaraan 25 askari ayaa geeriyootay.
70 kalena waa dhaawacmeen qaraxaasi, waxayna ahaayeen subaxii hore oo ciidanka la geliyey feelal dhaadhayr si loogu bilaabo dhibow looga keenay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Hoose. Askari ka mid a ciidanka dhaawacma ayaa laga soo xigtay inuu arkay ninka isqarxiyey oo ku soo socda ayaa askari kale oo ku qaylinaya, "War ninkan malqarxi rabaa, war kala carara." Kadibna wuxuu sheegay in ninkii uu sidaasi ku qarxay. Arrintan waxay abuurtay jahawareer weyn. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa si adag uga hadlay, waxaana hadda laga warsugayaa baaritaanada ku socda saraakiisha la tuhmay iyo waxaa laga dhihi doono arrintaasi oo hadda u muuqata inuu yahay kiis si weyn u saameyn kara dowladda federaalka Soomaaliya, sumcad dil iyo sidoo kale ciidanka bahdil ku ah haddii la sii daayo dadka hadda loo haysto in ay xasuuqeen askar qarankooda u adeegaysay una fududeeyeen kooxaha argixisada ah in dhibaatadaasi laga gaarsiiyaan. Madaxda ugu sarreysa ee qaranka oo waddanka wada maqan ayaa iyagu ilaa iyo hadda si rasmi ah aan arrintaas uga hadlin, marka laga reebo Xamse Cabdi Barre oo isagu si jees jeesa u hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud waxauu ku maqan yahay waddamada Yurub, Talyaani ilaa Ruushiya ayuu sii mari doonaa. Waxayse wararka qaarkood ay sheegayaan inuu soo amray taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in arrintaas baaritaan degdega lagu sameeyo. Xamse Cabdi Barre ayaa si la yaab leh uga hadlay weerarkii Jaale Siyaad, dadka qaarkoodna ay ku tilmaameen inuu yahay hadal jees-jees ah. Xamse Cabdi Barre oo ku sugan dalka Tanzaniya ayaa si aan laga filayn uga hadlay weerarkii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay xerada Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Xamse oo qabda ujeedinayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Tanzaniya ayaa hadaljeedintiisa kusoo koobay tacsi uun, taas oo uu u diray ehelada askartii lagu waayey weerarkaas oo ay sheegatay Shabaab oo dagaal kula jirta dowladda Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo tacsi aan u dirayo geesiyaasheennii shalay ay dhibaatadu ku dhacday ee nimankii fuliyada ahaa mid ka mid ahi uu isku qarxiyey, deedna uu culays ka soo gaaray qaar ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale wuxuu raaciyey: intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacahna Ilaahay ha u boogadhayo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed falkaasi waan uga tacsiyeynaya, ayuu kusoo koobay hadalkiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale tilmaamay in arrintan ay tahay wax laga xumaado, islamarkaana ay tahay fulaynimo sida hadalka uu dhigay. Marnaba ra-iisul wasaaruhu sooma hadal qaadin tallaabada ay qaadaysa xukuumaddiisa ee ku aadan shakiga ka dhashay weerarkan, maadaama uu ka dhex dhacay xero ciidan oo si weyn amnigeeda loo ilaaliyo, laguna dilay askar badan oo ka tirsan dowladda federaalka. Arrinta hadalhaynta dhalisa ayaa ah in ra-iisul wasaaruhu uu tacsi uun kusoo koobo warkiisa halkii uu qaadi lahaa tallaabo degdeg oo ku aadan dhacdadaasi. Cubayd Cabdinaasir oo ka mid ah dadka ka falceliyay hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa yidhi: Ra-iisul wasaare, tan hadda lama rabee, waxna ma tarayse. Kuwa hadda qirtay in ay ilmaha haligeenna soo qabo oo mudankooda marsii, hooyooyinka Soomaaliyeedna caloosha u qabooji, ayuu yidhi. Weerarkii Jaale Siyaad ayaa hadda u muuqataa in xitaa madaxdii qaranka ka hadalkiisa ka gaabsanayaan, taasoo ku muujinayso in meel dhaadheer laisla gaari doono oo dad badanna lasoo qaban doono. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.